Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa taxanihii aynu kaga jawaabaynay imtixaanaadka markaa sana dugsiyeedkii 2021 2022 markaasi la qaaday. Waxaan maraynaa qeybta afaraad. Qeybtan waxaan markaasi aan ku qaadan doonaa oo yani qeybta ugu dambeysa oo answer all the following questions. Sida markaasi aad arki kartidbo, waa qeybtii su-aalaha markaasi laga jawaabayay waaye, waana qeybta afaraad. Horey waxaan usoo qaadanay ilaa saddex qaybood. Qeybtii saddexaad ama haddii kor aan kasoo bilaabno qeybta koowaad imtixaanka, waxay ahayd qeyb markaasi circle ah ama goobigelis ah. Waan kasoo jawaabnay oo 40 marks ayaa markaasi lagu helaa. Su-aalahana guud ahaan 20 su-aal ayay markaasi ahaayeen. Part two-ga oo kale ayagana waa 10 marks waaye, waana matching ayay ahayd, yani isku aadaadin waaye. Qaybta kale waxay ahayd wax la yiraahdo informationka boxka ku jira in meelaha markaasi loogu talagalay lagu buuxiyo, waan ayagana kasoo shaqeynay. So qaybtan afraadna waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aalaha. Si guud marka loo fiiriyo su-aalaha, waxa waaye qaybtan ayaa markaasi aan kaga jawaabayna. Part four, answer all the following questions. Ka jawaab ayuu ku dhahay dhammaan su-aalaha markaasi halkan ku xusan. Su-aasha koowaad oo kale waxaa la yidhi define, waxaad qeexdaa, the following terms, ereyadan soo socdo qeex ayuu markaas ku dhahay. So marka ereyadan ayaa qeexitaan u baahan, ayaga ayaan markaasi qeexayna. Marka ereyada kow waxaa ka ah wax la yidhaahdo genetic engineering. So genetic engineering maxaa lagu qeexaa? Waxaan leenahay genetic engineering waxaan ku qeexaynaa, waa muhiim inaad kaga jawaabto answer bookletka. Waxaan leenahay is the direct manipulation, is the direct manipulation, okay, and of an organisms genes ayaa waxaa lagu sameeyaa badin toos ah using, iyadoo la isticmaalayo maxay? Biotechnology la isticmaalayo, okay, using bio technology. So marka qeexitaankan waxa waaye waa qeexitaanka uu leeyahay waxa la yidhahdo genetic engineering. So genetic engineering marka qaybta koowaad waa inuu markaasi ka gudubnay. Qaybta labaad waxaa la yidhi sidoo kale waxaad qeexdaa biodiversity waxa la yidhahdo, qeex ayuu ku dhahay. So marka biodiversity qeexitaankiisa ayaan markana aadaynaa. Maxaan ku qeexaynaa marka biodiversity? Waxaan leenahay biodiversity waa muhiim marka inaad kaga jawaabto answer bookletka. Is defined as, waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay the variability, waxaan leenahay the variability in waxa waaye among living organisms, among living organisms, okay. Waxay noqon karaan marka noolayaashan oo kala duwanaanshahooda laga hadlayo, waxay noqon karaan animals ay noqon karaan, xayawaano iyo markaasi noqon karaan, waxay noqon karaan sidoo kale plants ay noqon karaan, waxay kaloo noqon karaan isheeg ama labadooda ayaa noolayaasha inta badan ugu muhiimsan, and their habitats, iyo deegaankooda, and their genes from all sources, from all sources, yani ilahooda guud, including ay ka mid yihiin waxa la yidhaahdo isheeg, waxaana ka mid ah terrestrial and ama terrestrial, waxa waaye kuwa markaasi qalafsan. Waxay noqon karaan sidoo kale marine, kuwa biyaha badda ku nool, and other aquatic ecosystems, okay, and their ecological, okay, ecological complexes with, okay, complexes of which they are part. So marka qeexitaankan Waa qeexitaanka ay markaasi leedahay wax la yidhaahdo biotechnology markaasi leeyahay. So marka qaybtan waaye, qaybta hadda meeshan markaasi ka muuqato ayaa waxaan leenahay biotechnology. Waa qaybta markaasi meeshan ka muuqato oo markaasi aad arki kartid ayaa waxaan ku magacaabaynaa ama aan ku qeexaynaa biotechnology. So marka biotechnology meesha aan kaga gudubno. Qaybta kale wuxuu ku dhahay "Identify the main parts of the nervous system based on the chart below." Wuxuu ku dhahay waxaad cadeysaa qeybahan soo socdo, yani qeybaha banaan cadee ayuu ku dhahay, adigoo raacaya sawirkan. Tusaale, nervous systemka waxaa loo qeybiyaa peripheral iyo central nervous system. Centralkana meeqaa loo sii qeybiyaa? Brain iyo adaa lagaa rabaa marka. So marka qeybtanne waan markaasi xalinaynaa. Aan eegna marka aan markaasi leenahay, tusaale, qaybta ugu horeysa aan kasoo bilowno. Central nervous ama nervous systemka guud ahaan waxaa loo qeybiyaa peripheral iyo inta. Markaa waxaa markaasi galayo peripheral ayaa meesha qoran. So marka meeshan waxay noqonaysaa central nervous system, central nervous system. Okay, peripheralka waa la sheegay. So marka central nervous system ayaa markaasi meeshan gelaysa way. Centralka laftirkiisa ayaa waxaa loo sii qeybiyaa brain iyo inta maxay noqonaysaa? So marka qeybtan waxay noqonaysaa waa spinal cord way, waa xangulaha, spinal cord ayuu markaasi noqonaa way, spinal cord. So marka qeybtan waan ka gudubnay oo laba shay iyo markaasi aan buuxinay. Wuxuu dhahay peripheral nervous systemka waxaa loo qeybiyaa laba qaybood, waa sensory division iyo sidoo kale qaybta kale maxaa markaas lagu magacaabaa? Qaybta kale waa markaasi iska caddahay oo waxaa markaas la yidhahdaa motor division ayaa markaa la yidhahdaa. So marka meeshan banaan uu mani peripheralka marka la qeybinayay oo ku qoran, waxaan leenahay sensory division waa inoo qoran tahay, waa motor division ayay markaa noqonaysaa. So motor divisionka laftirkiisa ayaa waxaa loo sii qeybiyaa laba qaybood, autonomic nervous system, qaybta kale waxay noqonaysaa waa somatic nervous system. So marka meeshan waxaa gelaysa maxay? Somatic, okay, somatic nervous system ayay markaasi noqonaysaa. So chartigana ama jaantuuskana waan markaasi xalinay inagoo isticmaalayna maxay meelaha markaasi banaan markaasi ka buuxinayno. Waxaan filaa marka in muuqaalada taxanaha ah kan uu u dambeeyeyna in si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa taxanaha muuqaaladan, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.